Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan la yaabana waa niman halkan jamaahiirta ah oo ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad u badan barya ayaa habeenkii kasta waa ila soo hadlaya. Ilkacsow, hee, laba gaari iyo laba bikaan baan wadanaayo, hee, waa soo gelaynaa. Kow, waxaan rabnaa qoryaha in lanaga iibsado iyo baabuurta. Kow, waxaan rabnaa marka aniga maxaad iga rabtaan? Ma dowladdii baad iga garan weyey? Waxaanu kaa rabnaa inaad noo soo dirto lacagta shidaalka. Waaryaale, lacag shidaal lama hayee, lama hayee, odana kala kaxeeyo, waxaad haystaan haysta, haddaad doontaa aftada iska geliyo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaan eray beena ku daray, waana mid dacaayada ku daray baa wallaahi baan ku idhi. Dabeedna dhowr habeen markay saa igu yaahdeen, taleefonkaa kaa dhigi maayo, waa block saar, waa lambar kale, block saar, waa lambar kale, block saar, waa lambar kale, block saar, waa lambar kale. Ayaan habeenkii dambe kuri, wareedhe, nafta iga qabatee. Habeenkii dambe waxay yidhahdeen, waan soo tagnayoo xagga Ceergaabaanu ka soo gelaynaayo, waxaan joognaa jiingadda 32 aragtan kaalaya. Haye, gaarigii halkaasuu shidaalkii magaranaysa oo maxaa rabtaa? $27. Waare, ma $27? Haa. Oo marka xaggaad imaanaysaan? Ceergaabo. Waa u diray. Wallahi waa bilaah, 27-kii. Waarya, waa u diray. Waa mar dambe. Waxaan rabnaa, hee, gaajaanu basnahayoo, hee, tuulo yar baanu soo gallayoo, hee, laba haafoo baasta ah. Waa imisa? $1.7 laan baan idinku soo diraya. Waa u dira. War waa wallaahi waa billahi baan kuleeyahay dee. Waa ugaadhyahan bay kuwaasu markaa ahaayeen. Dadku qaar baa waxay odhanayaan, maxaa adiga caynkan ku baray? War dadku dee shalay buu family iyo gacal ahaayo, waxa weeye isku dhex jiray oo isdhex taagnaa. Wakaa dabadeedna waxaa la yidhi qoladii ugaadhyahan markaan halkaa ku kala dhammaaneen, haafka baastadaha ugu dambeeyey u diray waa soo afkooday sheekadoodii. Haafkaa baastada bay kusoo afkooday. Haafkaa baastada ah ayay horta ugaadhyahan sheekadiisa kusoo afkooday. Waa wallahi, waa wallahi, waranu beenta ma sheego. Qaar baa dhowtay ku odhanaya, maxaad noo soo cayd, maxaad qabiilkayga u soo cayd? Dee qabiilkiini haaf baastaa buu doonayaa baanu ku nidhi. Qabiilkiini haaf baastaa buu doonayaa oo qorigu sitay ku doonayaa, canowgeena iyo baktiguu ku sugan yahay. Adduunyada Ilahay iyo ibtilada Ilaahay. Qolo Jaamac Siyaada, qolo Jaamac Siyaada oo dee aanu magaranaysa family nahay ayaa iyana maalintii dambe laba sii kaawo oo barooya, haa, oo kuwii laydinka halkaa kaga timaadeen, haa, iyo caynkan baanu nahay. Haye, waxaanu taaganahay meesha la yado Mataanaha. Dee madaxdiina nagala hada. Warma Somaliland bay imoodeen? Madax bay imoodeen? Waxay moodeen ina war ma xaggan SSB daad ku socotaan mise xagga may? Waxaan rabnaa halka qaranka, waa halka lacagta bilaashka lagu ogaaday boogta. Xagga qarankaanu ku soconnaa, xagga qaranka. Haye, haye, xagga qaranka ku socona. Dabeedna waxay ku yaadeen, waa maxaa rabtaan? Waa mataanaha. Mataanaha dee ninkii garanaya garanaya, laamaha siladiya halka tanag shidaal aan rabnaa, oo tanaga shidaalka mataanaha yaalla waa maxay? Macnihii qofku wuu bargo-ayo, lacag uu ku qayilaa buu doonayaa. Waarya aaro dabaani ilaa ku casharkii horena waa qabay ugaaryahani. Waar orda gurigin iyo garacdiin babaadoo nacala warkin ku yaal, walla wax idinkama dhigo cidhibtiinkooda. Nimanka caynkaas waxaan leeyahay hadda, wallahi waa gadhab, wallahi anigu wax reality-ga baan ka hadlaa. Nimankaa waxaan leeyahay, nimankaa waxaan leeyahay, war Xoolihiinaa iyo adhigiinaa iyo geeliinaa iyo meelihiinaa ama qayir ka raadsada ama waxaad ku noolaataanoo masaariifka ka raadsada ayaan horta leeyahay. Waana iga niyo oo igu wallaahiya ninkii dheeldheel moodayo. Dhulkuna dee waxbuu leeyahay oo beeraha adeero anigu beerahan wax kala soo baxaa. Somalilanduna mushahar ima siiso, cid kalena ima siiso, xoogaygaasaan intifaacsadaa, dhulkiinana wax kala soo baxa. Dee xaalkuna yuu la xumaanay qadiyadiini ma garanaysaa? Tiinii dee tiini ku adkaada dee, laakiin dalasdalastu ragga waa u ceeb iyo marbedelo istaagu. Quraansiga wuxuu yihi quraansiga meelaan hee walba waxaasaayo oo qudhaada lagu goyn doono ha soo qor yahu baanu ku nidhi. Qaadka halkan bargoo kula soo galay war ajashaadiioo kambalaasaa taalla oo wallaahi ah. Waxaanu salaamaynaa dhammaantood ciidamada qaranka ee nagu hawshaysan hawleheena amniyaad iyo kuwa SSB, dhammaantiin aad baanu salaamaynaa. Xagga xukuumadda sare iyo madaxtooyadii meesha salaami mayno, bilaa salaanta iyo baas xunbaa meesha ma garanaysa. Meesha daan cadaaladi ool waa dhib moogta, cadaaladdaa ka dheer, laakiin waa salaamaynaa madaxda inta hoose ee shaqeynaysa ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka qaranka. Aad iyo aad baynu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.